Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay siiyey xoolo aad u tiro badan, guryo, baabuur, dhul iyo carruur. Laakiin ninkaas intuu Ilaahay u mahad celin lahaa wuxuu bilaabay kibir, fusuuq iyo cisyaan.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin Ilaahay siiyo xoolo badan, haniyuu ahaa, guryo badanuu lahaa, beero badanuu lahaa, baabuuro badanuu lahaa, kambaniye badanuu lahaa, caruur badanna Ilaahay waa siiyey. Laakiin caruurtii halhali aga dhammaadeen, marba midaa dhimanayey, marba midaa dhimanayey, kulli way ka dhammaadeen waxaan hal gabar ka ahayn. Gabadhaasna hooyadeeda qof wanaagsan ahayd, way ku dadaashay oo iskuulay geysay, madras taxfiiday geysay, diintay bartay, waxay noqotay gabar multasime ah. Gabadhii way soo weynaatay, waxay bilowday markaa aabbaheeda inay la shaqayso. Aabbaheedna aaduu u jeclaa, leana gabadha keliyuu haystay ahayd. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah xafiiska aabbaheed iyadoo ku jirto ayay waxay aragtay waxyaala aysan jeclaysanin. Aabbaheeday la fadhiisatay, waxay ku tiri: "Aabbow, waa Ilaaha ku abuuray, qof muslinaa tahay, inaa waxaan iska dhaaftidaan jeclahay, qof wanaagsan noqo, siduu Ilaahay kuu xifdiyo, siduu Ilaahay xoolaha kugu barakeeyo." Aabbihii hay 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 unbuu dhahayay, laakiin uma soo jeedin. Aabbihii sheekadiisuu iska watay. Maruu safar galo oo khamro, wax kastoo xunoo maskaxdaada ku dhacayso wuu sameeyey. Safaruu u geli jiray, xataa meelaha dibadda u aadi jiray. Gabadhii si kasta way la hadashay aabbaheeda, way kari weysay. Waxay bilowday markii inay u duceyso. Hooyadeeday u timid, waxay tiri: "Hooyo, aabba saa maxaa waaye?" Hooyadii waxay ugu jawaabtay: "Aabbahaa waaye, u ducooy, baarina u noqo, intaasubaa ku dhahaa, laakiin wax kale aan kaala hadlaya haba yaraatee ma jirto." Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihii oo guriga joogo, gabadhiisa u soo gashay. Gabadhii oo faraxsan haddana murugaysan. Aabbihii wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Waana faraxsan tahay, waana murugaysan tahay." Markaasay tiri: "Haa, gabadhii hible ahayd oo isku jaamacadda ahayn aabbaheed ayaa saakay dhintay, intaasaan ka walwalsanahay. Waxaana ku faraxsanahay aabbaheed saaki markuu dhimanayay masaajidkuu aaday, salaada subax asigoo tukanayo oo sujuudsan ayay nafta ka baxday, khaatimo wanaagsan. Aadaan ugu farxay, maca in dhimashadiisa aan ka naxayay," tiri gabadha aan u naxay agoonta noqotay, "laakiin khaatimada wanaagsan uu aabbaheed ku dhintay waa ku farxay." Gabadhii aabbaheed waxay ku tiri: "Waxaan jeclaa lahay, aabbow, inaad salaada bilowdid siduu Ilaahay kugu khatimo khaatimo wanaagsan." Aabbihii wuu xanaagay oo wuu istaagay, wuxuu ku yidhi: "Maqal, markaan weynaado oo 60-ka sano aan gaaro, markaasaan toobad keenaa, markaasaan Ilaahay u noqonaa, markaasaan dhimanaa anigoo sujuudsan. Ha ka welwelin waxaas, waxaan shaqadaada ahaynne faraha ha la soo gelin." Gabadhii intii markay maqashay aaday u dhibsatay, way murugootay, waxay samaysay garan weysay. Ilaahay gacanta kor ugu taagtay, waxay tihi: "Ilaahayow, qofaan adiga ahayn ma leehiye, aabbahayna waa jeclahe, Ilaahow ii hanuuni." Subxaana Allah, aabbihii maalmo kadib waxaa ku dhacday jiro, jiro aad u xunaa ku dhacday oo welicaada jirooyinka lagu dhinto. Isbitaalaaduu tegey, dibadduu aaday, waddankiiuu aaday, meel walbuu tegey, adi meel walbo daawooyin yaraa lasoo siinaa. Ugu dambayntii isbitaalka ugu weyn adduunka oo caafimaadka ugu fiican oo jirada qabo lagu daaweeyey ayuu tegey. Jirada kansarkaa ku dhacday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Imaqal saaxiibow, runtii inaan kuu sheego waaye, jiradaada raja ma lahan, ugu badnaanne waxaa noolaanaysaa bil ama 2 bilood." Duqii wuu naxay, wuu walwalay, wuu walbahaaray, wuxuu sameeyuu garan waayey. Xoolihiiuu fiiriyey, guryihiiuu fiiriyey, baabuurtiiuu fiiriyey. Gabadhiisu usoo noqday, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa liigu soo sheegay." Gabadhiis waxay ku tiri: "Aabbow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu caafiyey. Laba arrinaan rabaa inaad samaysid. Tan koobaad, waxaan rabaa inaad Ilaahay u toobad keentid, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, Ilaahay wuu ku caafinaa. Tan labaadaan kaa rabana," waxay tiri, "waxa xoolahan badan aa haysid dadka masaakiinta ka caawi."
Dadka fuqarada ka caawi, khayr ku sameey. Sadaqada waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuu ku caafiyaa. Sadaqat sir baxso, tudfi'u ghadab arab. Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ayay kaa daminaysaa. Aabbo, waa ku baryaahe, Ilaahay u toobadkeen, sadaqadani baxso. Aabbihii gabadhiis wuxuu ku yidhi, haye gabadhayda, waa samaynaa. Looyarkiisuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, maqal, waxaan rabaa inaa intaan qoladan u qortid, dadka masaakiinta intaan hala siiyo, dadka agoonta intaan hala siiyo, jamciyadii intaan hala siiyo. Xoolihiisa dhan uu bilaabay inuu kala qayqaybiyo. Ninkii looyarka mar kasta markuu rabo inuu arko afku goosana, wuxuu le, sug, qor adi waxaan ku dhan qor, xoolahani sooma leeyahaa, qor waxaan ku dhan. Si uu qoraay looyarka dan mar kale markuu rabo inuu hadlo, wuxuu ku yidhi, maqal, waxaa ii caddaatay adduunyadan bil ama 2 bil inaan joogaayo. Xoolahan waxaan rabaa meeshii ugu saxsaneyd inay aado oo masaakiinta ay aado. Looyarka sidii uu dadka ugu qorqoray, wuxuu yidhi, waxaan kaa rabay laakiin warqadan inay meel taalo, maalintan dhinto keliya soo bixi, dadka meesha ku qoranne u qaybi. Aabbihiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u toobad keenay. Masaajidka kama baxaayo, salaad walbo farad masaajidkuu joogaa, adkaarta afkiisa kama baxayso, tusbax dheeruu soo gatay oo subxaana Allah, subxaana Allah ama astaqfirullah uu hay, adkaarta afkiisa, qur-aan wuu aqrinaa, adkaar wuu aqrinaa, wuu ducooysanaa. Xataa markuu hadlayo si xikma lahu hadlaa, dadkuu waaninaa. Waa socotay, bishii koobaadaa dhammaatay, bishii labaadaa dhammaatay, bishii saddexaadaa dhammaatay. Wuxuu arkay ninkan wax dhimanayo ege manuu eko. Marka dambe wuu isfiiriyey, caafimaaduu qabaaybo, sidii hore wuu ka fiican yahay. Inuu istaago wuxuu yidhi, lacnadaa ku taalla dhakhaatiirtan iyo beentooda, aniga walwal i geliyeen, walbahaar i geliyeen, anigaaba aqaanbo. Dharkii qamiiskii iyo wixii waa iska siibiyey, dharkii horuu soo gashtay faasiqa markuu ahaa. Wuxuu wacday marka dadkii asxaabtiisuu wacday, wuxuu yidhi, nimayo, haye, inaan baashaalno waaye, waxaa dhakhaatiirtan beena ii sheegeen, inaan baashaalno waaye, khamradii iyo wixii inaan caawo waxaa waaye caawa sida ugu fiican inaan ku baashaalno waaye. Gabadhiisaa maqashay marka asigoo saas dhahaaya. Duqi waa labistay asigoo raba inuu baxo. Gabadhiisaa isxanuunisay, sariirtay seexatay, way oysay. Aabbihii wuu soo, maxaa ku dhacay? Waa xanuunsanahay aabbo, maxaan ku qabtaa? Waxay tiri, aabbo, waa xanuunsanahay ee waxaan kaa rabaa inaa adkaar igu aqrisid. Aabbihii wuxuu bilaabay marka gabadhiisa inuu adkaartii ku aqriyo, qur-aankii uu ku aqriyo. Aayad walba markay aqriyaan oo khushuuco, labadood waa ilmeynayeen, ama Allahu akbar ama subxaana Allah ay dhahayeen. Adi siduu qur'aanka u waday, marna adkaar uu aqrinayay, salaada subaxaa la adimay. Aabbihii wuu istaagay, wuu soo weysaystay, laba rakac sunnuu tukanaya, lan jamaacada wuxuu raba masaajidka inuu aado. Labada rakac sunno asigoo sujuudsan ayay tii Ilaahay u timid. Gabadhii aabbaheedoo dhintay markii aragt way naxday, wayna faraxday. Way naxday aabbaheedoo dhintay, way ka naxaysaa, way faraxday inuu aabbaheed Ilaahay ugu khatimay sujuud ugu khatimay. Waxay tihi, alxamdulilah. Maalintii kadib looyarka u yimid, wuxuu yidhi, aabbahaa dardaarankiisa waa kane. Isla markii gabadhii ma ka labalabaynin, wayna fiday, mashaariicu khayray furtay, agoomanay meel u furtay, iskuulaadkii caawisay, xoolihii aabbaheeda dhaxalkeeda thuludkii waxay siisay marka waa u sadaqaysay, dhaxalkeedii xataa qaar ka mid a aabbaheeday ugu dartay. Saa u jeedaan, qisadeena maanta waa qiso aad u faa'iido badan, aad u qiimo badan. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalene idinka soo gudbiya. Khayr Allah idin siiya, bakhiil ha noqonina. Faa'iidada koobaad, laa tatakabbar, kibirka iska ilaali. Alkibru lilah, Ilaah iskale. Xoola hadduu Ilaahay ku siiyo, xoolaha waa ammaana lagu dhiibay, loogu talagalay inaad dadka masaakiinta xaqooda ka siisid. Adiga iskale gacantaa ku haysid, laakiin maalintaa dhimatid waa ka tegaysaa. Aakhara markaa tagtidna waa lagu weydiinaa xoolahaaga, waa lagaa dhaxlaa, waa la qaadanaa. Wax kaa dhaxla haddii la waayo, xataa dowladdaa qaadanayso ama dadaan xaq u lehenaa qaadanaa. Adigiina waa lagugu xisaabaa oo waa lagugu ciqaabaa, dad kalena way ku raaxaysanayeen. Qofka caqlile waxaa loo baahan yahay marka xooluhu Ilaahay ku siiyey ku raaxayso. Laa tansa nasiibaka min addunya, xaqii lagaaga lahayne ha iloobin, oo masaakiinta caawi, fuqarada caawi, qaraabada caawi, ehelka caawi. Faa'iidada labaad, khaatimada Allah noo hagaajiyo. Khaatima saalixa qofkii ku dhinto waa qof Ilaahay jecel yahay waaye. Qof og male qof walba khaatimadiisa waxay noqonayso. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid uu yidhi, ina axadakum layacmal bicamali ahli ljanna. Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu sameeyo camal ahlijanna, salaaduu tukanaa, wuu soomaa, sadaquu sameynaa, waxuu sameynaa, laakiin waa fiima yabduu linnaas, waxaa qaldan.
Xataa oo la gaara baynahu wa bayna annaar, markay dhimashada markay ka dhiman tahay tilaabo, hal mar uu isgidinaa, wuxuu samaynaa camal xun uu samaynaa, wuu ku dhimanaa, naaruu sida ku galaa. Sidoo kale qofaa camal xun samaynayo, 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 markii dhimashadiisa ka dhiman tahay wax yar ka dhiman tahay, qofkii Ilaahay wuu wanaajinaa oo waddada saxduu tusaa, asoo camal wanaagsan samaynayo ayuu ku dhimanaa, sida ayuu jannada ku galaa. Ilaahayow khaatimada noo hagaaji. Faa'iidada saddexaad, azawja asaalixa. Ninka ragga waa ninkii naag wanaagsan guursado. Qurux kaleeyaha fiirinin, naag wanaagsan. Gabadhan hooyo fiicanaa soo tarbiyaysay, diin iyo akhlaaqay kusoo tarbiyaysay. Fiiri, aabbaheeda mar kastay u duceynaysay. Hadday ahaaleed qofaan diin lahayn, sidoo kale aabbaheed meeshuu la tumanaya la tuman laheed, xoolay qaada laheed, way labisaleed, wax kastay samayn laheed. Laakiin dhibka aabbaheeda ku jiro way dhibaysay, mar kasta Ilaahay u baryaysay, way u duceynaysay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalay ducada gabadhiisaa, laga yaabaa inuu aqbalay, laana walad saalix ducadiisa waa la aqbala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta saalixiin hanaaga dhigo. Idinkana nimankan waxaa loo baahan yahay zawja saalixa guurso, xataa haddaysan cilmi lahayn bar adiga, madrasa geey, taxfiid bar. Xaasaska ha la ilaaliya, lianna waa dadka carruurta noo soo tarbiyeynayo. Khayr Allaha siiya. Faa'iidada afaraad, albitaana suu. Iska ilaali adduunyada intaa joogtid saaxib xun inaa yeelatid. Saaxibka xun meel xunuu kaa tuura, meel daranuu kaa tuura, meelaadan ogeynuu kaa tuura. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsan wuxuu yidhi waa qof barfuun gadaayoo kale, mar kasta khayraa ka helaysaa. Saaxiibka xunna waxaa waaye ama ur ama gubitaanaa ka helaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka saaxiib wanaagsan inuu sameeyo. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka waa diinta saaxiibkiisa, ha fiiriyo qofka qofkuu la saaxiibaayo. Faa'iidada shanaad, qof xun haddaa aragtid u ducooy, laakiin ha xukumin. Ha dhihin qofkan qof xun waa, naaruu galaa, ha dhihin. Naarta iyo jannada Ilaahaa gacanta ku haya. Inama alacmaalu bilkhawaatiim waaye, khawaatiimka camalka qofka wax loogu khatimo waaye. Haddaa aragtid qof wax xun samaynaayo, ha xukumin. Dadka qaarkooda markay arkaan qof xun kale, qofkan faasiq waaye, adii laguma dirsan, axkaamta laguma dirsanin. Haddaa aragtid qof xun, labadan bis unbaa samayn kartaa: waani bilatii hiya axsan, u ducooy bas. Xukunkiisa laguma dirsanin, naar muu galaa, janna muu galaa, laguma dirsanin. Adiga ibni aadanaa tahay, labadanaa leedahay, labadaada ka adkaw ama afkaaga hayso. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabaa. Soo qor. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.